Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa soo dhaaweeyey go-aanka golaha deegaanka ee degmada Sheffield ay ku aqoonsadeen Somaliland iyo sidoo kale dadaalada dheeraadka ah ee jaaliyadda dalka Somaliland ay ugu jiraan ictiraaf raadinta dalka Somaliland. Waxaana warkaas stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Hargeysa noogu diyaariyey weriye Khaalid Ibraahim Cabdi.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka, ayaa sheegay inay gol ahaan soo dhoweynayaan aqoonsiga uu golaha deegaanka degmada Sheffield ee dalka Ingiriiska uu toddobaadkii dhammaaday siiyey Somaliland.
Hawl qurux badan bay qabteen, adduunkana dhawaaqu waa gaadhaya. Way dadaaleen, dadaal malaakeena ka dheer baabay sameeyeen. Dee aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, ummadduna waa u mahadnaqaysa. De waa wada mahadnaqayaan, iyaga waa loo mahadnaqayaa, iyagu xilkoodii gute. Dadkaan Somaliland ee Sheffield degani iyagu xilkoodii gute, inana waa u mahadnaqaynaa. Shacbi weynena wuu ogyahay waxa ay taraan jaaliyadaha dibadda. Degaanka ah ee England kolley waxay tiigsanaysaa uun akhirka in dowladooduna wuxuu tidhaaho, dee wuxuun bay nufuud ku yeelan doonaane. Iyana way inoo dadaaleen oo si qurux badan bay inoogu dadaaleen.
Khalid Ibraahim Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.